Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada taxanaheena cusub ee maanta, kaasi oo lagu magacaabo Doctor Shukulata. Sheekada taxanaheena maanta waxay ku bilaabanaysaa diyaaradii ku jirta gabar yar oo la yidhaahdo Yuwi, waxaana la socday oo safarka kula jira qof lagu magacaabo Nooda, waxayna daawanaysa taxano Kuuriyaan ah oo jacayl ah. Isla mar ahaantaasna waxay usoo bandhigtay Nooda inuu la daawado, laakiin waa uu diiday, isagoona u sheegay inuu dareemayo in riwaayadaha Kuuriyaanka ay aad caajis u yihiin. Yuwina waxay ku wargelisay inay sidoo kale isku ra'yi yihiin, waxayna u sheegtay inay si dhaqsiya u daawanayso, laakiin kadib markuu dhaafay qaybaha hore, taxanaha ayaa bilaabay dhacdooyin xiise leh. Midaasna waxay saameyn ku yeelatay Nooda ra'yigiisa, kaasi uu diiday inuu la daawado iyada. Si lama filaan ahna waxay dareemeen inay wax khaldan ay ka dhacayaan gudaha diyaaradda, iyagoona maqleen codka shaqaalaha diyaaradda oo ku dhawaaqaya inuu dhakhtar ku jiro rikaabka. Intaas kadibna Yuwi ayaa ku qaylisay inuu tallaabo qaado. Noodana waxa uu ku andacooday inay hubaal jiraan dhakhaatiir kale oo saaran diyaaradda. Isagoo aan ogeyna, Yuwi ayaa rixday gambaleelka caawinta. Shaqaalaha diyaaradda ayaana u yimid, waxayna u sheegtay in walaalkeeda uu dhakhtar yahay uuna diyaar u yahay inuu caawiyo. Sidaas darteedna Nooda waa ku qasbanaaday inuu tan sameeyo. Waxa uuna raacay shaqaalaha diyaaradda, iyagoona galeen qolka duuliyaha. Halkaasna waxa uu ku arkay duuliyaha diyaaradda oo suxsan, isagoona ka codsaday adeegaha diyaaradda inuu igu yeerto walaashiisa si ay ugu keento boorsada qalabka gargaarka degdega. Islamar ahaantaasna Nooda ayaa bannaanka u bixiyey kaaliyaha diyaaradda, albaabka ayuuna xiray. Caawiyaha diyaaraddana waxa uu la yaabay in Yuwi ay tahay iyadoo qofka hubinaya duuliyaha diyaaradda haddii ay wax haystaan ama wax kale, waxayna u sheegtay inay dhib ku tahay neefta oo ay ka xirantay marinka hawada, maadaama ay diyaaradda saarnaayeen oo aysan jirin wax qalab ah oo madaxa lagu duubto. Markaas kadibna waxay ka codsatay Nooda inuu u keeno dhala casiira iyo maaskara oksijiina, waxayna daloolisay qoorta duuliyaha iyadoona ku riday tuubada maaskarada. Isla markiiba kadibna duuliyaha ayaa soo toosay oo awood u yeeshay inuu si caadiya u neefsado. Intaas kadibna Yuwi waa ay baxday, waxayna weydiistay shaqaalaha diyaaradda inay u ogolaato si ay u qaadato wixii shukulaato ay u heli karto. Noodana waxa uu sii waday inuu ku wargeliyo caawiyaha diyaaradda inuu raaco heshiiskii ah in la ilaaliyo sirta, si aan qofna u ogaanin waxa dhacay gebi ahaanba iyo inay iyadu tahay Doctor Shukulata. Muddo yar kadibna si nabada ayay uga soo degeen garoonka. Isla markii uu Nooda istaagay barxaddana, gabar lagu magacaabo Ogsam ayaa siisay kaarkeeda oo isbartay, iyadoona kala hadashay dhakhtarka caanka ah ee Doctor Shukulata. Noodana waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeen, laakiin waxay aragtay dhaawaca ku yaala gacantiisa midig, waana sababta uu mar walba u xirto golofisiyada. Markii ay tagtay kadibna waxa uu qaaday Yuwi, waxayna aadeen gurigooda si ay ugu noolaadaan. Waxa uuna helay wicitaan ka yimid wiilka uu dhalay wakiilka xisbiga dimuqraadiga ah ee Nabriyito, kaasi oo wadna xanuun ku dhacay aabihiisa. Ka hor inta uusan Nooda ogaanin magaciisa, waxa uu u sheegay in Doctor Shukulata uu sameeyey qaliin kasta isagoo ku bedelanaya saddex shuruudood: kan koowaad oo ah 1 milyan oo horey loosii bixinayo iyo heshiis qarsoodi ah, iyo shukulaatada iyo 1 milyan oo qaliinka kadib ah. Waxauna ka codsaday inuu ka fikiro oo uusoo sheego haddii uu ogolaado iyo haddii kaleba. Intaas kadibna taleefanka ayuu xiray, waxa uuna bilaabay inuu ururiyo koox shaqo si ay u caawiyaan isaga. Waxa uuna u doortay Anwario iyo Ashi Alberto inay noqdaan kalkaaliyaasha, Sana oo ah suuxinta, Sensi oo ku takhasusay iskaanka, iyo Diija oo ah farmashiyaqaan shaybaarista ah. Dhab ahaantiina kuwani ma ahan magacyadooda dhabta, laakiin waa magacyo been abuura ay Yuyi iyaga u doortay. Mid walbana waxa uu leeyahay karti isaga u gaara. Sababtaas awgeedna Nooda waxa uu 5 milyan ugu shubay akoonadooda si ay ugu heshiiyaan inay la shaqeeyaan isaga. Isla mar ahaantaasna Nooda waxa uu ku fakeray inuu la kulmo Agsam sidii horey ugu codsatay isaga, si aan wax shaki ah loo gelin. Waxa uuna soo kaxeeyey Yuwi oo uu geeyey beerta carruurta, isagoona ka codsaday inay isku daydo inay si caadiya ula ciyaarto. Wax yar kadibna Ogsam ayaa u timid, waxa uuna ku wargeliyey inuu u sheegi doono dhammaan macluumaadka uu ka yaqaano Doctor Shukulata, laakiin taas beddelkeeda waxa uu doonayaa inay u sheegto dhammaan macluumaadka ay ka ogtahay dhacdo ay qortay 2 sano ka hor. Markaas kadibna waxay u sheegtay inay iyadu jeceshahay inay wax weydiiso, balse aan iyada waxba la weydiin. Si degan ayuuna Nooda uga furay albaabka gaariga si ay uga degto, balse waxay si toosa ugu sheegtay inay hubtay inuu isagu yahay Doctor Shukulata, sababtoo ah waxay haysaa macluumaad sheegaya in Doctor Shukulata ay ka dhaawacantay gacantiisa midig. Golofka ayuu iska saaray, waxa uuna tusay gacantiisa macmalka, isagoona u sheegay inuusan jirin adduunkan dhakhtar qaliin samayn kara isagoo bilaa gacmo ah. Markaas kadib ayayna gaarigay ka degtay, iyadoo hubsatay inaanu isagu ahayn. Noodana waa uu baxay, waxauna u yeeray Yuyi. Isla mar ahaantaasna waa uu kaxeeyey, waxayna u sheegtay inay saaxiibo cusub samaysatay, kuwaasoo ku casumeen beerta madadaalada. Run ahaantiina aad ay u faraxsaneed, waxayna doonaysay inay raacdo iyaga, balse wiilka uu dhalay Nabarita ayaa soo wacay oo u sheegay inay ogolaadeen qaliinka. Nooda waxa uu sheegay Yuyi inay maanta iska dhaafto beerta madadaalada, waana uu kaxeeyey, waxayna aadeen goob qarsoodi ay kula kulmeen kooxdooda caafimaadka, isagoona u sheegay in hawshan ay tahay mid qarsoodi ah, islamarkaana ay samayn doonaan kalabarka habeenka iyadoo aanay cidi ka warhayn, sababtoo ah qaliinkani waa dhiigbax dhinaca maskaxda oo lagu sameynayo xildhibaan weyn. Haddii uu qof wax ka ogaado xilliga qaliinkana, waxay saameyn ku yeelan doontaa booskiisa doorashada. Waxauna u sharaxay sida saxda ay hawsha u dhici doonto. Intaas kadibna waa ay diyaar garoobeen, cisbitaalka ayayna aadeen. Kahor wax kastana agaasimaha iyo wiilka wakiilka waxay saxiixeen heshiiska si loo ilaaliyo sirta. Markaas kadibna waxay galeen qolka qaliinka oo lagu xiray. Qof kastana waxa uu sugayay in Nooda uu qaliinka sameynayo, laakiin waxa ay la yaabay in Doctor Shukulata ay Yuyi tahay iyaduna samaynayso dhammaan qaliinka, isagana uu meel fog istaagay uu daawanayo. Run ahaantiina tani ma ahan markii ugu horreysay ee Doctor Shukulata samaynayso qaliin noocan oo kale ah, balse waxay wax badan ku samaysay habka jilliinka iyadoo isticmaalaysa qalabkeeda tabletka. Waxa uuna soo xasuustay Nooda markii uu Booqanayay macalinkiisa Yuwi aabaheeda Doctor Terashima, markaas uuna ogaaday in gabadhiisu aanay ciyaarin oo keliya, balse ay mar walba ku tababaranayso howlgallada ku saabsan qalliinka iyadoo isticmaalaysa kombiyuutarkeeda. Aabaheeda waxa uu u sheegay inaanay u ciyaarin sida carruurta iyada leeg oo kale, balse ay aad u jeceshahay akhrinta buugaagta caafimaadka ilaa heer ay gaartay inuu kala hadlo qalliin kasta kahor inta aanu samayn. Dhammaantoodana qadada ayay u fadhiisteen. Kadib markii ay dhammaysay tababarkeedana waa ay soo baxday, laakiin waxay aragtay qof jooga xafiiska aabaheeda, markaasna waxay weydiisay cidda uu yahay. Dambiilaha ayaa wejigiisa daha ka qaaday oo u soo dhowaaday iyada, markaasna waxay aragtay sawir gacantiisa ku yaala, laakiin waa uu cabsi geliyey iyada, waxa uuna u sheegay inaanay haba yaraatee hadlin, haddii kalena uu dili doono. Mar labaadna xafiiska aabaheeda ayuu ku noqday. Ka hor inta aysan qaylin ama aysan wax samaynna, guriga oo dhan ayaa qarxay, waxaana sabab u ahaa inay ku dhex jirta dhuungaas oo jaban. Markaasna Yuwi qolka aabaheeda iyo hooyadeeda ayay ku oroday, waxayna aragtay iyagoo meyda oo dhulka daadsan, dabkuna uu ka kacayo meel kasta oo hareerahooda ah. Sidaas darteedna waxay soo qaadatay boorsada ay ku jirta daawada si ay u badbaadiso iyaga, balse Nooda ayaa u yimid oo u qabtay, isagoona si degdega guriga uga saaray. Islamarkiina guriga ayaa qarxay, waana maalintay dhaawacantay gacantiisu, waxayna noqotay inay si degdega u cararaan, waayo waxay arkeen dambiilaha oo midi gacanta ku sita. Waxauna u sheegay in haddii ay sii joogaan ay meeshaan dhiman doonaan. Dhacdadaasina waa isla kiiskii Ogsam wax ka qortay Noodana uu rabay inuu ogaado macluumaad dheeraada oo ku saabsan, isagoo ku guda jira xasuustiisana. Codka dhicitaanka taleefankiisa ayaa dareenkiisa soo celiyey. Wicitaankuna waxauu ka yimid Ogsam, taasi uu sheegaysay inay aqbashay inay la shaqayso si ay xog isku weydaarsadaan sida uu ka codsaday isagu. Waxa ayna ku wargelisay inay u sheegi doonto maskaxdii ogaatay inuu ka dambeeyey qaraxii dhacay. Markaasna Nooda waxauu ku qasbanaaday inuu qolka qalliinka ka baxo uu aado bannaanka si uu la sheekaysto iyada isagoo keligiisa ah. Waxayna ogaatay Yuwi inuu ka hadlayo arrinta aabaheeda, maadaama uu bannaanka u baxay si uusan codka taleefanka uga soo bixin oo uusan qofna u maqlin. Markii ugu horreysay uu Nooda ka soo baxay qolka qalliinka, waxa uu weydiiyey Ogsam magaca maskaxdii ka dambeysay dhacdada, waxayna u sheegtay inuu yahay siyaasi caan ah. Isla markii uu Nooda taleefanka xirayna, wiilka Nobarita ayaa arkay oo weydiiyey arrimo ku saabsan qalliinka. Noodana waa uu jawaabay, waxa uuna u sheegay in wax walba ay wanaagsan yihiin, laakiin waxa aad u macquula inuu burburo qalliinka iyo qandaraaskii ka dhexeeyey, isagoona u sheegay inuu xaq u leeyahay midaas. Markaas kadibna wiilka Nobarita ayaa u sheegay inaanu sidaas samayn. Noodana waa uu baxay, qolka qalliinka ayuuna galay. Yuwi waxa ay weydiisay inuu u sheego xaqiiqda. Noodana waxa uu ku wargeliyey in qofka ka dambeeyey wixii dhacay uu yahay Nobarito. Oohinta ayana joojin weyday, iyadoona u sheegtay inuu xaq u leeyahay inuu dhinto, waayo isaga ayaa sabab u ah inay weydo hooyadeeda iyo aabaheeda. Nooda gacanteeda ayuu qabtay, isagoona u sheegay in run ahaantii uu yahay qof xun oo uu mudan yahay inuu dhinto, laakiin waxa uu weydiiyey in tani ay tahay wax ay ka baratay aabaheeda, isagoona weydiiyey siduu u dhaqmi lahaa aabaheeda haddii ay sidaan oo kale ay ku dhici lahayd. Intaas kadibna in yar ayay istejisay, waxayna u sheegtay inuu hubaal caawin lahaa. Markaas ayayna qalabkeeda xiratay u istaagtay si ay u dhammaystirto qaliinka, iyadoo ka fikiraysa xasuusta farxadda lahayd ay la qaadatay aabaheeda iyo hooyadeeda. Qaliinkana waa uu dhammaaday isagoo Nabarito ku jiro xaalad aad u wanaagsan. Nooda ayaa soo istaagay oo u qeybiyey mid kasta lacagta uu kula heshiiyey. Sidoo kalena Yuwi ayaa istaagtay oo iyaduna u qaybisay shukulaato. Maamulaha cisbitaalka ayaana markaas usoo galay oo ka codsaday inay soo baxaan haddii ay dhammaystireen, waayo booliiska ayaa soo socdaa. Run ahaantiina waa ay dhagaaqeen, waxayna fuuleen gaarigeedo iyagoo xiiseynaya inay ogaadaan sida ay gabadha yarada uga caqli badneed dhakhtarka weyn. Markaas kadibna Nooda ayaa u sheegay inuu wax walba ugu sheegi doono si faahfaahsan oo degan. Dhinaca kalena Nobarito markii uu kasoo toosay qaliinka, wiilkiisa ayaa u sheegay inuu ka tanaasulayo musharaxnimadiisa hogaanka xisbiga, isagoona weydiiyey sababta uu dadka u laayay, islamarkaasna u geli jiray dilal foolxun oo lamida kuwii horey u dhacay. Haatanna waxaan mar kale kusoo laabanaynaa Yuyi uu Nooda keenay beerta madadaalada, isagoona u sheegay inaysan ka maqnaan karin ballantay la lahayd asxaabteeda. Islamarkaana Agsam ayaa soo wacday oo ugu yeertay magaciisa Nooda, iyadoona u sheegtay inay sidoo kale ogaatay dhammaan macluumaadka isaga ku saabsan iyo inuu yahay ardaygii dhakhtarka Tirashima, waxayna weydiisay ujeedadiisa dhabta ah. Nooda waxa uu sheegay inuu doonayo inuu aarguto oo keliya haddii uu ka helo iyada xogta dhabta ee gacan ku-dhiglahana, markaas ayuu isu sheegi doonaa isaga iyo Doctor Shukulaatada dhabta. Taleefanka ayuuna ku jaray, waxuuna u tegay Yuyi, wayna baxeen, waxayna aadeen meershii qarsoodigeedu ay kula kulmeen kooxdoodii shaqada. Kooxdu waxay la yaabeen magacyadooda yaab kale ay u doortay Yuyi. Markaas kadibna Nooda ayaa u sheegay in maanta laga bilaabo ay meeshaan ahaan doonto halka ay ku dhuuntaan, xitaana uma uusan sheegin magaciisa, laakiin waxay ugu yeeri doonaan magaca macalinka, inkastoo isagu yahay mar walba qofka wax baranaya. Waxuuna ka codsaday inay fariistaan si ay uga wada hadlaan xaaladda cusub ee caafimaad. Dhab ahaantiina qof walba waa uu fariista marka laga reebo Dijaw oo dhinac istaagay. Waxa uuna muujiyey gacantiisu ay ku taalo calaamad u dhiganta midii gacan ku dhiglaha, waxaana soo wacay qof u sheegaya inay jiraan dad ka badbaada shilkii hore, uuna diyaar u yahay inuu ka takhaluso hadda. Run ahaantiina markii ay baxsadeen maalintuu falku dhacay, Yuyi waxay ogaatay in gacanta Nooda ay ku jiraan unugyo badan oo meyda. Si ay u badbaadisana waxay si degdega ugu samaysay qalliin jarida, markaasna waxay u sheegtay inay keliya u badbaadinayso siduu isaguba u badbaadiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyena waxa uu sitay gacan macmal ah. Kooxduna waxay si wada jira u sameeyeen qaliinkoodii labaad. Noodana lacagta ayuu u qaybiyey mid kasta, aad ayayna u farxeen iyaguna, waayo waxay heleen lacagaanay weligooda ku riyoon. Dabcanna ma aysan ilaawan Yuyi inay u qaybiso shukulaatada. Isla mar ahaantaasna Agsaam ayaa weli ka fakaraysa ereyada Nooda, laakiin waxay heshay war naxdin leh oo ku saabsan wakiilka Nabarito oo isdilay. Dhanka kalena Nooda ayaa helay heshiis qaliin labaad ah, laakiin kahor intausan aqbalin waxa uu kaxeeyey Yuyi, isagoona ugu geeyey asxaabteeda beerta madadaalada.
Si ay ula ciyaarto oo ula raaxaysato. Asxaabteeda waxay ka codsadeen inay kusoo biirto iskuulkooda si ay mar walba u wada joogaan, waxayna weydiisteen inay u ballanqaado inay usoo wareegi doonto iskuulkooda oo la joogi doonto iyaga. Noodana meesha ayuu taagnaa isagoo oo daawanaya waxaas oo dhan. Maalintii xigtay bukaanka ayaa soo wacday oo usoo dirtay warqadaheeda caafimaadka, taasi oo sheegaysa inay buro ka soo baxday qanjirka adrenaalka. Noodana waxa uu ku wargeliyey shuruudaha uu Doctor Shukulaata ku qaadanayo qaliinka, dabcanna waa inay hubiso inay awooddo inay bixin karto lacagtaas. Yuuyi ayaa u sheegtay inay tahay inay aad u taxadaraan, haddii kalena la ogaan doono, kadibna xabsiga loo taxaabi doono, maadaama iyadu ka yartahay da'da sharciga oo aysan haysan ruqsad ay ku shaqayso. Markay wax ka weydiisay Nobaritana, waxa uu qabtay teleefankiisa, isagoona helay war degdega oo sheegaya inuu isdilay, wiilkiisa Tastatana uu noqon doono qofka la wareegi doono booskiisa doorashada. Noodana aad ayuu uga xumaaday midaas, lugtiisa ayuuna ku laaday shayga adagoo dhulka yaalay, xanuun aad u daran ayuuna dareemay. Markaas kadibna Ogsaam ayaa soo wacday oo la kulantay isaga, waxayna wada xoogaa cuntaa si ay wada cunaan. Waxa ayna u sheegtay inay hubto in isdilka wakiilka Nabarito uusan ahayn mid dhaba, balse ay xaqiiqdu tahay in loo geystay dembi dil ah, iyadoona u sheegtay inay hubaal uu ka dambeeyo dilkan dambiilihii horey u geystay faldambiyeedkii dhacdadii hore. Nooda waxa uu ku wargeliyey inuu u sheegi doono xog muhiim ah. Waxa uuna tusay sawirka Yuuyi iyadoo la ciyaaraysa carruurta, isagoona u sheegay inay tahay gabadha uu dhalay Doctor Terashima, taasi oo si toosa uga soo kaxeeyey Singabuur shilka kadib, waxayna ku nool yihiin halkan 2 sano. Maadaama ay aragtay wejiga dambiilaha, waxa uu ka cabsaday inuu wax yeeleeyo. Intaas kadibna waa uu ka tegey, isagoona u sheegay in marka soo socota ay noqon doonto inay xog u keento isaga. Isla mar ahaantaasna waxa uu dib u xasuustay in markii gacanta laga gooyey kadib uu ku qasbanaaday inuu aado booliska si uu ugu sheego dhibaatadiisa. Yuyina markaas weliga ayay gashay, dambiilaha ayaana soo muuqday, waxa uuna doonayay inuu ku dhex dilo saldhigga. Markaas kadibna dibadda ayay u soo baxday, waxayna kaxaysa Nooda oo ila oroday. Waxa uuna u sheegay inay suurtagal tahay inay safraan oo ay aadaan goob ammaana, balse weli ay khasab ku tahay inay nolosheeda horey ka tanaasusho, aysan iskuul aadin. Yuyina waa ay ogolaatay, waxayna ka codsatay inuu macalinkeeda sii ahaado, iyadoona u ballanqaaday inay ardaya dadaalaysa ahaan doonto, waana uu kaxeeya, wayna dhoofeen. Dhanka kalena Agsaa markuu Nooda u caddeeyey wax kasta, waxay aadda ila kulantay madaxweynaha afraad ee kooxda Misumi, iyadoona weydiisay Suuroy oo ah qofka lagu eedeeyey dilka Dhakhtar Tirashima. Madaxweynaha ayaa u sheegtay in markii ugu horreysay uu madaxweynaha saddexaad ka warhelay faldambiyeedka dilka uu eriyey Suuroy, taasina ay keentay in Suuroy uu xanaaqo isaga iyo waardiyahaba. Muddo yar kadibna labadooba waa ay soo weerareen. Haddana ma garanayso meesha uu joogo, laakiin haddii ay rabaan inay la kulmaan isaga waa ay usii sheegi doonaan iyada, balse haddii ay rabto inay iyadu la kulanto waa isku dayi kartaa inay usoo sheegto iyaga. Agsam waxay u sheegtay inaysan iyadu ahayn qofka doonaya isaga, laakiinse ay yihiin qaraabada Doctor Tirashima oo soo muuqday, iyagoona rabaan inay ka argutaan Suuroy. Markaas kadibna Ogsam waa ay ka tagtay iyada. Intaas dabadeedna shaqaalaha oo dhami waxay isugu yimaadeen goobta madaxweynaha kadib markay u ururiyeen 100 milyan si ay Doctor Shukulaata ugu samayso qaliinka, waxayna markiiba wacday Nooda, iyadoona ku wargelisay inay diyaar la tahay qiimaha. Isagana Yuuyi ayuu wacay, waxauna ka codsaday inay isku diyaariso qaliinka cusub. Intaas kadibna waxa uu la kulmay Ogsam, taasi uu sheegtay inaanay haba yaraatay garanayn meel laga heli karo Suuroy, waxayna sidoo kale ku wargelisay inay ogaatay in aabihiisa uu dhintay maadaama uu Doctor Tirashima qaliinka ku sameyn waayey waqtigii saxda ahaa. Noodana aad buu uga carooday iyada, waxa uuna u sheegay in run ahaantii uu isagu qof dilay, ayna waajib ku tahay inay eegto hareeraha si ay u ogaato cidda uu isagu yahay. Markaas kadibna waa uu baxay, waana uu ka tegey. Maalintii xigtay isaga iyo kooxdiisa caafimaadka ayaa diyaar garoobay, waxayna bilaabeen inay qaataan lacagtii loogu talagalay in lagu qalo bukaanka, iyagoona la yaabeen markay ogaadeen in qofku uu yahay madaxweynaha afaraad. Kadib markii cid walba ogolaatay heshiiskii ahaa in sirta la qariyo, goobta ayay galeen iyadoona loo diyaariyey meel u eg qolka qaliinka. Yuyina markaas kadib ayay qolka soo gashay. Markay arkeenna waxay u sheegeen in meeshan aysan ahayn meel ay carruurtu galaan. Isla mar ahaantaasna waxay damceen inay qolka ka saaraan, balse madaxweynaha afraad ayaa aamusisay iyaga, iyadoona u sheegtay inay ogoshahay in Doctor Shukulaata ay ku samayso qaliinka si kasta ay da'deedu ahaato. Markii ay howlgalka bilowdana waxaa meel walba laga maqlay dhawaaqa rasaasta. Yuyina waxay u sheegtay inaysan carari doonin ama aysan ka tegi doonin howlgalka. Si kastay ahaatana Nooda waxa uu ogaaday in qofka soo weeraray goobta ay ku sugan yihiin uu yahay Suuroy. Qaliinkana si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Ugu dambayntiina qolka qaliinka ayuu ugu soo galay Suuroy, aad ayayna u baqeen iyagu, laakiinse askarta madaxweynaha afraad ayaa qabtay isaga oo hortooda ku garaacay. Markay ogaadeenna in qaliinka uu si guulla ku dhammaaday, way u mahad celiyeen dhammaantooda. Intaas kadibna Nooda ayaa u sheegay kaaliyaha madaxweynaha afraad in Suuroy uu yahay qofka dilay aabbaha iyo hooyada Doctor Shukulata, sidaas darteedna garbaduub ayay u xireen maadaama ay gacantiisa ka heleen calaamad lamida midii dilaaga. Isla mar ahaantaasna Nooda ayaa hor yimid, Yuyina waa ay qoonsatay isaga. Markaas kadibna Nooda ayaa si carale u weydiiyey qofkii ka dambeeyey uu soo diro hawshan inuu Nobariita yahay ama qof kale. Kahor inta uusan Suuray u jawaabinna waxay maqleen dhawaaqa booliska oo kusoo wajahan iyaga, waxayna noqotay inay si degdega u dhaqaaqaan. Markii ugu horeysana Yuuyi waxay u tagtay madaxweynaha afraad, iyadoona uga mahad celisay nooca shukulaatada ay hadiyad ahaanta ugu keentay. Madaxweynahana waxay uga mahad celisay badbaadinta ay u fidisay. Markaas kadibna Nooda ayaa kaxeeyey, si degdega ayayna meesha uga carareen. Gaarigooda ayay fuleen, si degdega ayayna u dhaqaaqeen iyaga iyo kooxda shaqada inteeda kale, waxayna ku noqdeen meeshii qarsoodiga ay ku kulmi jireen. Markaas kadibna Yuuyi ayaa la istaagtay Nooda, waxa ayna u sheegtay inay og tahay inay horey uga ballanqaaday inay ka tanaasulayso nolosheedii hore, aysan aadi doonin iskuulka, laakiin waxay ku wargelisay inay ka ballanqaaday saaxiibadeeda inay la joogi doonto iyaga. Noodana horey ayuu ka aqbalay.
Bale waxa uuna u sheegay inuu isagu usoo iibin doono agabka iskuulka. Maalintii ugu horreysana waa uu kaxeeyey iskuulka ayuuna geeyey. Halkaasina waxa uu ku arkay iyadoo ay farxaddu ka buuxdo indhaheeda markay dhex joogto asxaabteeda.